بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu u weydiinaynaa. Kuwaa la dulmiyayo ee hadda dagaal ku socdana Ilaahay nasri iyo gargaar baynu u weydiinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta iyo ammaan baynu Ilaahay uga baryaynaa. Halkan daliyo dadka ogaana waxaan leeyahay taysiirkul casiir. Dee inaga dhammaan weydi, marka marba waxaa la gocanayaa. Bal laba wax baan doonayaa inaynu eegno oo taariikhda iyo wakhtiga u dayno kooda ra'ya. Inagoo og ina Firdhiye kaalintii ay ugu jirtay ama ay u gashay Fahiimo oo ahayd qofkii yacni juhdi nooc kasta ku bixisay inuu soo noqdo. Tii hore dadka isku wada raacsanaa, laakiin inuu soo noqdo naagtii dhexda u xidhatay ee telefoonka codka ku kala wareejisay iyadoo bartii la fadhiyo ee ilaa Xamar iyo Jamaal isku xidhay ee codadka kala qallibtay saacad gudaheed, qoftii kaalintaa ugu jirtay sida loo yaraystay ee uu uga dhigay gabadh yaroo meel iska aaday, iyo sida Somaliland ay ugu yacni ugu qaabishay ama u soo dhaweysay sidii Black Diamond. Bal labadaa fekerka raayaynu u daynaynaa taariikhdaynu, wakhtiga iyo waayahaynu daynayna. Isaaq wuxuu u arkay Black Diamond u soo gashay, waayo say u soo dhoweeyeen iyo say u maamuuseen baynu garanaynaa oo aynu dee tifshada ka aragnaa. Laascanood siday kaga tagtayna cidina ma dilin, cidina ma cayna. Tabasho ay ka qabtay ina Firdhiyihii ay u soo halgantay soo noqoshadiisa oo kuwa uga sukaya uga hiilisay bay uga tagtay. Marka labadaa fikir ka guulaysta ama ka sax noqda wakhtigeenu dayna. Waxaanse ku larayaa, wallaahi wallihii baan mara kelmadda gabadhaa yari hadda ka tii Hargeysa, nin odhan karo reerkaasi mama noolaba, maba noolaan qabaa. Nin baa maalin arkay iyadoo faydan, markaasuu yidhi: "Allah, ninkay ka dhadigooday baa ba'ay, Ilaahay karti iyo xiniyo geliyey, Ilaahay ha gargaaro." Kelmadda ay maanta Hargeysa ka tidhi, wallan kuwa jooga ee ra'iisul baarlamaanadii wasiirada ahay, wallaahi baanan odhan karin oo bilaahi odhan karin oo tullaahi odhan karin, waan idiin dhaartay. Waase adduun. Laakiin su-aal baan weydiinaya Dhulbaante. Dhulbaanta Fahiimo iyo ina Firdhiye intay isu jiraan waad garanaysaan, aase qaraabo ahaan abaalkay ku lahaydna waynu garanaynaa. Qofka bini'aadanka ah siyaabo badan baa loo hayn karaa. Adduun baa lagu hayaa, mansab baa lagu hayaa, ehelnimaa lagu hayaa, hadal wanaagsan baa lagu hayaa, noocdo badan baa yaa lagu hayaa qofka bini'aadanka. Marka weliba xadhig isuukii xidhan yahay, ma idinla tahay ina Firdhiyaha Fahiime haysan waayey baa Dhulbaanta haynaya? Ninka gabadha adeer buu yahay saa filayo, iyadu waa qolyaha faracda ah. Gabadha uu adeerka u yahay ee sidii la ogaa ula soo halgantay oo rag Dhulbahantaa awgii u kabaysay, awgii u kabaysay public, ninka haysan waayey ma idinla tahay inuu Dhulbahanta hayn karo oo isku hayn karo? Waa su-aal idiin taalla. Waxaase idiin sheegaya, maanta wakhtiga lagu jiro, haddaan dee wax kaloo miracle ahi jirin, walla madana dab idinku jira. In badan badan baan qayliyey, in badan baan hadlay oo dadku sida shaydaanka ii naarayeen, laakiin walla madanaa dab idinku jira, madanaa dab idinku jira, ogaada. Hadda waxaan dhowr nin baan dhegdhegeystay, waxay Soo dariyeen raggii inta wax loo dhiibay, xila loo dhiibay, galay xagga galay ama xagga galay. Waxay ku soo dareen nin Allah naxariistay la odhan jiray Cali Khaliif Galaydh. Marka dadka Dhulbahantu inuu sidiisaba qalbi la'yahay waxyaalaha ku gartay baa ka mid ah. Soomaalidu waxay tahdaa dhurwaaga ciyaha iyo ka aamusa waxaa la qaatay ka ciyaasa xoolaha baa laga xariistaa. Ninkaasi Xamar buu tegey, Garow wuu soo maray, labadaaba dan Dhulbahantuu ka raadiyey, labadaba waa ka waayey, Dhulbahanto uma qarin. Eeg adigu ama yeel ama diid, qofku ajandihiisa siyaasadeed inuu isagoo barxala ku yahdo war anugu halkaasaan reerka ku furaya, ama yeel ama diid. Anu dadkii ka hor yimid baan ahaa, laakiin waxaan ku ammaanayaa Ilaahay ha u naxariistee inuusan waxba Dhulbahanta u qarin. Xamar waan tegey buuri oo waxba idinka soo waaye, wax idin raba ma arag, wax idin ogolla ma arag. Garowaan tegey buuriyo wax idin ogol ma arag, halkaasaan wax idinka raadinaya. Bal fiiriya kuwa hadda kuwa jooga ee aan idiin sheegayn, laakiin idinku wada oo afcaasheedii kuwani ugu dambeeyaan, isku dayadii laysku dayey in dadkani kala firdho kala yaaco kuwana u dambeeya. Marka waxaan oran lahaa alele maxaa malaa saakay inaad wax isweydiisaan oo taa war xaggee laynaga jiraa, xaggee laynaga jiraa. Waxay ila tahay saaka inaad wakhtigeedii joogtaan baan u malanaya, wakhtigeedii inaad joogtaan haddaad ka faa'iidaysan kartaan jaaniska. Anugu ma garanayo sida aad wax uga qaadan kartaan, laakiin wakhti baad joogtaan, wax waliba idiin caddaadeen, wax waliba idiin cad yihiin, oo inaad tahaan war xaggaynu maraynaa, wakhti aad isweydiisaan. Waxaan filayaa inaad joogtaan. Waa idin salaamayaa. Xilqaa inoo soo socota dheer, marka insha Allahu tacaala buurta ha kala degto, isku rarantay ha kala degto.